الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa juz camma, waxaana guda gelaynaa suurat alfajr. Allahu jala jalaaluhu wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, fajarkiyaan ku dhaartay oo subixiyaan ku dhaartay. Walayaalin, habeeno ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah. Waashafci, tirada buuxdaan ku dhaartay. Waalwatri, tirada dhimanaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa goorti yasrii uu guuraynayo. Hal fii dalika alqasami, dhaartaas miyaa ku sugan oo qasamun dhaar ugu sugan, lidii xijrin, caqli mid ku saaxiib ah. Suuratu lfajri makiyatun aw mase madaniyatun, laakiin alraajicu annaha makiya. 30 aayatan, waa 30 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalfajri yaan ku dhaartay, ay fajri kulli yowmin, maalin kasto fajirkeedii subaxeedaan ku dhaartay. Salaada subax waxay leedahay qiimo aad u weynoo oo way ka duwan tahay xiliyada kale. Walayaalin, habeene ayaan ku dhaartay, cashrin oo 10 ah, ay cashri dilxija, bisha dilxija 10keedaan ku dhaartay, 10ka maalmood ee bisha dilxija. Washafci ayaan ku dhaartay, tirada buuxda, azawji waa tirada buuxda. Walwatrina waan ku dhaartay, tirada dhiman oo aan buuxin, alfardi, tirada dhiman oo keliga ayaan ku dhaartay. Marka culimada aad ay iskugu khilaafeen walayaalin cashrin washafci walwatri. Qaala walayaalin cashrin way ku tilmaameen 10ka oo maxaa la yidhaha habeen oo Ramadaan ugu dambeeya. Washafci waxay dhaheen khalqigaa laga wadaa, maxay labalabay ka kooban yihin. Walwatr Allah laga wadaa. Laakiin waxaan leenahay, ida habata alxadiidu wa kana nasan fi tafsiiri alaaya falaa yusaaru ilaa gayri. Haddii xadiis nabigu uu ka sugan yahay oo aayad uu fasiro, xadiiska uu sugan yahay oona caddaynayo tafsiirka qur'aanka uu caddaynayo, hadal kale looma baahnaba. Ida jaءa atafsiiru min jihati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama falaa xaajata ila qowli man bacdah. Mar haddii tafsiirka nabiga xaggiisuu ka yimaado, qof kale hadalkiisa looma baahno. Nabigaa fasira xadiis xasan ah, wuxuu yidhi: ina alcashra cashru aladxaa. 10kaa la sheegayo waa bisha maxaa la yihahdaa dulxija 10keeda ugu horeeya wa. Waalwitra yowmu carafa, witrkana waa carafa. Carafa waa maxay? 9 waa soo maha? 9 waa tiro dhiman wa. Washafcana yowmu naxri wa, tirada buuxdana waa maalinta ciida, bisha marka 10 ay marayso waa tira buuxda soo maaha? Nabigaas sidaas ku fasiray sal allahu alay wasalam. Walleyli, habeenkii yaan ku dhaartay, idaa goortii yasrii uu guuraynayo, muqbilan xaal ee mid imaanayo, wa mudbiran xaal ee mid tagayo. Habeenkii wuu yimaada, wuu taga, labadaasba waan ku dhaartay wuu Ilaahi subxaana wa tacaala. Hal fii dalika alqasami, qasamkaas oo dhaartaas ah miyaa ku sugan, qasamun dhaar ugu sugano, lidii xijrin, mid caqli u saaxiib ah. Haddii qof caqliga uu leeyahay intaan waxyaabada waaweyn lagu dhaartay, maxaa la yihahdaa, wuu ku waansamaa, waanadaas wuu qaadanaya waxa laga hadli doono. Lidii xijrin, caqli mid u saaxiib ah, ay caqlin, caqli mid u saaxiib ah. Wa jawaabu alqasam, marba haddii dhaar meesha i imaado jawaabay u baahan tahay. Aw jawaabtii maxduufun, waa mid go'an, ay latucadabunna yaa kufaara Makka. Gaalada reer Makow, Ilaahay keligood lama hadlaayay, qof kastoo ayaga la mid ah wula hadlaaya hiin. Latucadabunna, waa laydin cadaabi doonaa, waa laydin cadaabi doonaa haddaad oo maxale warka aad yeeli weysaan. Alam tara, miyaanad arkin, kayfa sidee baa facala uu sameeyey, rabbuka rabbigaaga uu ku sameeyey, bicaadin qolada la yidhaahdo uu ku sameeyey, irama iram ah, daati alcimaadi tiirarka u saaxiibka ahayd, allatii iramtii Lam yukhlaq, aan la abuurin, miluhaa, iyadii oo kale, fi lbilaadi, magaalooyinkii aan lagu abuurin. Wa hamuuda, qolada Hamuud la yidhaahdo siduu Rabbigaa ku sameeyey miyaanad arkin? Aladiina hamuudi jaabuu gooyey assakra, sallixii gooyey, bilwaadi, xaal ay ku sugan yihiin togii. Wa Fircawna, Fircawn siduu Rabbigaaga uu ku sameeyey miyaadan arkin? Dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa. Alladiina marka waa la jamciyey, alladiina kuwa oo taqow qooqay oo kibray, fi lbilaadi, magaalooyinka ayaga ay ka talinayeen oo ay joogeen oo ku qooqay, oo fa akharuu badiyey, fiiha fi lbilaadi, bilaadi ku badiyey, alfasaada, fasaadkii ku badiyey. Fasabba, wuu shubay, calayhim korkoodii rabbuka, rabbigaaga ayaa uu ku shubay, sawta cadaabin, cadaab jeedalkiisa ama shaabuugiisa ama karbaashkiisa, waxaad doonta dheh, ayuu Ilaahay ku shubay. Ina rabbaka, rabbigaaga, labilmirsaadi, cimilgal mid ku sugan ayuu ahaaday. Allah jala jalaaluhu wuxuu yahay: alam tara, miyaanad arkin, taclam, miyaanad ogaanin, yaa Muxamedun ow Maxamedow, kayfa, sideebaa, facala, uu ku sameeyey oo uu ku falay, rabbuka, rabbigaaga, bicaadin, qoladan Caad la yidhaahdo sidii rabbigaaga uu ku sameeyey miyaanad arkin? Yaawa Irama ah qolada laga hadla Caada waa Iram, hiya Iramna Caadun iluulaa waay, Caadii hore waay oo loo diray Nebi Huud, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda. Fa Irama, Iram cadfu bayaanin ayuu ahaaday oo mase badalun, macnaha waxaa la caddaynaa Caad, Caad ayay yihiin Irama, Irama Iram ah ama Irama wuxuu ku sameeyey miyaadan arkin? Wa munica asarfa, tanwiinkaa loo diiday, Iraman macnaa Iramin lama dhihin, Iramin lama dhihin oo Irama ayaa la yidhi. Maxaa sarfiga loogu diiday tanwiinkii? Lilcalamiyati waalta'niif. Waa calamiya, qabiil magacoodii waaye, ama buqca meel magaceedii waaye, mu'anafna waaye. Koleyd waa ku arki doontaan maalayansarif waayahay. Taasoo daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ahayd, adtuuli, dherarka, dad aad u dherer badanoo xoog badanay ahaayeen. Waa tii ay dheheen: man ashaddu mina quwa, wa ama Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Yaa naga xoog badanay dheheen. Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaah miyuusan ka awood badnayn? Way ismahdiyeen. Maxaa lagu halaagay? Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu naklin khaawiya. Ida Ilaah subxaana wa tacala wuu baabiya. Fahal taraa lahum min baaqiya? Cid ayaga ka mid aho maanta jooga miyaad arkaysaa? Laa. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu ku falay miyaadana ku yidhi: allatii iramtii lam yukhlaq, aan la abuurin, miluha, ayada oo kale, fi lbilaad, adduunka ayaga qolo la mid ah maba soo marinaa yidhi. Dad aad u awood badanay ahaayeen fii batshihim, qabashadoodii, iyo wa quwatihim, awooddooda. Awoodda Ilaahay qofka hadday qabtaan, wa idaa batashtum batashtum jabbaariin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala wuu halaagay. Siduu Ilaahay qoladaas uu ku sameeyey miyaanad arkin? Wa hamuuda, qolada la yidhaahdo siduu ku sameeyey miyaanad arkin? Alladiina kuwaasoo jaabuu gooyey, qatacuu gooyey, alsakra, sallixii gooyey. Waa jamcu sakhratin, sakhr jamiciisa waa sakhr, mufradkiisa waa sakhra. Macnaa salaxa waa dhagaxan waa weyn wey. Macnaa buurihii ayaa maxaa la intay qotaan, watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Buurihii intay maxaa la yidhahda ay qoraan buurihii korkooda, buurihii dhexdooda iyo guri ay maxaa ay ka dhisan jireen. Marka maxaa waxay goynaayeen dhagxaantaas waaweynay jarjaraayeen, way goynayaan. Waattakhaduuha, waxay ka yeelanayeen, buyuutan, guryo. Dad awood badan, xoog badan ay ahaayeen ayagana. Bilwaadi xaalay ku sugan yihiin togii, toga mid ku ahaa Waadi Lqura, toga la yidhahdo Waadi Lqura, togaas ayagoo ku sugan dhagxaantaasoo salaxa la yidhahdo waaweyn yaa intay gooyaan iyo guri ay maxaa la yidhahdo ay ka samaysan jireen. Wa Fircoona, Fircoon siduu ku sameeyey rabbigaaga miyaanad arkinoo? Dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah. Fircawn kaana yatidu arbacata awtaadi, dhakowyo afar ah ama dhakowyaala afar ah yuu dhulka ku qotomin jiray. Muxuu samaynaa? Wuxuu samaynaa halkaasaa kuu sheegay, yashuddu ilayha, dhakowyadaas afarta ah wuxuu ku xirxiri jiray yaday wa rijlay man, qof labadiisa gacmood iyo labadiisa lugoodo, yucadibuhu, uu cadaabay. Inkaar qaba dheh. Macnaa qofka markuu cadaabay sidaa intuu u seexiyo dhakowyada gacmuhu maxaa la yidhahdaa uu ugu mudaa, uu ku qotomina, waa labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood. Sidaasuu qofka ku cadaabi jiray, wuxuu raba markaas uu ku samayn jiray. Xataa waxaa la sheegay xaaskiisa Aasiya inuu sidaas uu ku diray.
Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina kuwaasoo taqow, qooqay oo tajabbaruu, kibray, fi lbilaadi ku kibray, meelihii ay ka talinaayeen oo ay joogeen way ku kibreen. Fa aksaruu, badiyey, fiiha fi lbilaadi ku badiyey, alfasaada, fasaadkii, oo waxaa ugu horreeya waa maxay? Alqatla, dilkii, dadka inay dilaan oo sida Fircoon oo kale, iyo wagayrahu, dilkii kayrkiisa oo inay, maxaa la yidhahdaa, dadka ay addoonsadaan oo ay cadaabaan. Intaasoo dhan ha sameeyaane, maxaa u dambeeyey? Fasabba, waa shubay, calayhim korkoodii, qolooyinka hadda la soo sheegay oo ugu horreeya, maxaa la yidhaha, Caad, Hamuud, Fircawn. Rabbuka, rabbigaaga wuxuu dushooda ku shubay sawta cadaabin, nawca cadaabin, cadaab noociisa ama cadaab shaabuugiisa ama jeedalkiisa. Ilaahay wuu ku shubayaa layidhi. Macnaha waxaa meesha lama dhihinaa layidhi wuu soo dejiyey, wuu ku shubay sida roobka uu u socdo oo kale, degdega uu degdegayo oo kale ayaa cadaabka ugu degdegay, kama soo daahin. Sawta cadaabin, cadaab jeedalkiisa ama shaabuugiisa ama karbaashkiisa. Waxaa loo yidhi yaa layidhi cadaabkan hadda ay la kulmeen markii loo fiiriyey tii aakhiro waa dad la karbaashay la mid yihiin, tii ka taasaa ka sii daran, dad la karbaashay ayay la mid yihiin cadaabkan adduunka ku dhacay. Ina rabbaka, rabbigaaga, labilmirsaadi, cimilgal mid ku sugan ayuu ahaaday. Yarsudu, wuu u cimilgalaa oo wuu fiiriyaa, acmaala alcibaadi, addoommihii acmaashooduu fiiriyaa. Falaa yafuutu, ma dhaafo, hu Allah, minha min acmaali alcibaadi xaaluu ka ahaaday shay-un shay, shay camal ka mid ah addoomihii acmaashoodii Ilaahay ma dhaafo. Oo muxuu u dhaafaynin? Liyujaaziyahum, addoommihii inuu ku abaalmariyo, calayha, acmaashaas. Qof kasta camalkii uu sameeyey yaa Ilaahay subxaana wa tacala uu abaalmarin doonaa. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa maa goortii ibtalaa uu imtixaanahu insaankii rabbuhu, rabbigiisa uu imtixaano, fa akrama, uu maamuuso rabbigii hu insaanka uu maamuuso, wanacama, uu u nicmeeyo, uu barwaaqeeyo Allah hu insaankii, fayaquulu, wuxuu leeyahay insaankii: Rabbii, Rabbigay ayaa akramanii, imaamuusay. Wa amaa idaa goortii ibtalaa Ilaahay uu imtixaanahu insaankii, faqadara, uu ciriiriyo, calayhi, insaankii korkiisa uu ku ciriiriyo, risqahu, risqigiisa oo quudkiisa lagu ciriiriyo, fayaquulu, insaankii wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigayga, ahaananii, wuu i dullaystay, wuu i ihaanaystay. Kallaa, ka joog, bal iskaba dhaafee, laa tukrimuuna, ma maamuustaan oo ma karaamaysaan, alyatiima, agoonkii ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan, calaa tacaami almiskiini, miskiinkii quudintiisa iskuma boorisaan, wa ta'kuluuna, waad cuntaan, atturaasa, dhaxalkii aad cuntaan, aklan, cunid, lamman, oo duuduubanoo ayaad cuntaan dhaxalkii, wa tuxibbuuna, waad jeceshihiin, almaala, maalkii ayaad jeceshihiinoo, xubban, jeceyl, jamman, oo fara badan. Allahu jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: fa ama alinsaanu, insaankii oo alkaafiru ah, kaafir keliya maya, xataa mu'miniin qaar waa la arkaa, muslimiin qaar oo sidaan oo kale ay u hadlayaan. Idaa maa goortii ibtalaa uu imtixaano Allahu insaankii, ikhtabara, uu imtixaano, uu tijaabiyo Allah hu insaankii, ikhtabara, uu tijaabiyo hu insaankii rabbuhu, rabbigiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala markii oo insaanka uu imtixaano, maxaa lagu imtixaanaya? Waa kan. Fa akrama, uu maamuusa Allah, uu ku karaameeyo hu insaankii, bilmaali, maalkii, wagayrihi, maalkii khayrkiisa, guriyaa la siiyey, maalaa la siiyey, adduunyaa la siiyey. Wanacama, uu u barwaaqeeyo Ilaahay hu insaankii, fayaquulu, insaankii wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigey, akramanii, wuu i karaameeyey, wuu imaamuusay, adduunyaa la isiiyey. Marka wuxuu u fahmaa adduunyadaas la siiyey in la jecel yahay. Wa ama idaa goortii ibtalaa uu imtixaano Allah hu insaankii oo faqadara, uu cidhiiriyo, dayaqa, uu cidhiiriyo, calayhi, insaankii korkiisa, risqahu, risqigiisa, xoogaan cidhiir yar uu galay, fayaquulu, wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigayga, ahaananii, wuu i dullaystay. Dad badanaa la maqlay, dad xataa waxaa la ii sheegnay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa la yidhahdaa, qoladaas ma jecla Soomaaliya, qoladan Ilaahay ma jeclay dhaheen. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ilahay xataa, maxaa la yidhahdaa, waxay u nisbeeyeen inuu leeyahay macnaa qabiilaysi wax subxaana Ilahay baa subxaana waxaas loo nisbeeya. Marka sidaas darteedii qofka markii wax la'aan uu noqdo wuxuu leeyahay Ilaahay waa i dullaystay. Marka hadalkaana la diidan yahay. Qofka markii wax yar la siiyo, adiga laftirkaa qofka waxaa laga inuu umaleeyahay ninka Ilahay uu jecel yahay, adduunya maala la siiyey. Laa, labadaasiba qofkii maal la siiyey jacayl looma siinin, qofkii loo diidayna nacayb ma aha. Ilahay isagaa kuu sheegay jalla jalaaluhu. Muxuu yidhi? Kallaa, ay radcun, waa reebid, hadalkaasaa laga reebaa. Ay laysa alikraamu, maamuusid ma ahan, bilghina, hodantinimo. Qofka oo hodantinimo La siiyo in la maamuusay ma ahan. Waalihaanatu dulaysashada bilfaqri ma ahan. Qofka haddii faqiir u noqda in la dulaysay ma ahan. Wa inamaa huwa ay alikraamu waalihaana, maamuusida iyo ihaanada maxaa loo fiiriyaa? Muctabarun waxaa loo fiiriyaa bialtaacati waalmacsiya. Ilahay taacadiisa ma samaynaysaa? Waad karaamaysan tahay. Ilahay ma caasisay? Waad dulaysan tahay. Waalkufaaru, amaa gaalada, laa yantabihuuna, kuma baraarugaan, lidalika, ay lilikraami bialtaaca waalihaanati bilfaqr. Ilaahay taacadiisa in qofka lagu karaamaynaayo, faqrinimadana maxaa la yidhahda, macsiyadiisana qofka uu ku duloobaayo, gaalada kuma baraarugsana. Gaalada markaad fiirsan waan gaalada maxay fiiriyaan? Qofka waxaan leh inuu karaamaysan, qofkaan lahayn inuu dulaysan yahay. Sidaas marka ma ahan. Wax loo fiiriyaan waa maxay? Taacadii iyo macsiyada. Ilaahay ma ateeci, wuu karaamaysan yahay. Ilaahay ma caasiy, wuu dulaysan yahay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Bal iskaba dhaafee, laa tukrimuuna, ma maamuustaan oo ma karaamaysaan, alyatiima, agoonkii. Laa tuxsinuuna, ma wanaajisaan, ilayhi, agoonkii, maca ghinaakum, idinkoo ka deeqtoon aad wax ugu baahneen. Maanta haddii Ilahi wuxuu idin siiyey, agoonkii maxaa la yidhahdaa, ma karaamaysaan. Annaga laftirkeena waa ka midnahay. Waxaan ku baraarugnaa keliya labada ciid, labada ciida masaajidka la istaaga, agoonta wax u tarnaa la leeyahay, bilaha kalena u maqan. Maxaa fiican in la raadiyo? Ya waxyaabaha qalbiga jilciya maxaa ka mid ah? In agoonka madax loo masaxo oo la quudiyo, oo qof waxyaabaha qalbigiisa jilcinaya ka mid ah. Aw amase laa tuctuuna, ma siisaan, hu ay ilyatiima, agoonkii, xaqahu, xaqiisa ma siisaan, min almiiraasi xaaluu ka haday, wixii uu waalidkiisa uu ka dhaxlay ma siisaan, idinkaad la tagtaan. Walaa taxaaduuna, iskuma boorisaan. Walaa yaxudu bacdukum, qaarkiina, bacdan, qaarka kale kuma booriyo, calaa tacaami ay iطcaami almiskiini, miskiinka quudintiisa. Haddaadan awoodin adiga, maxaa loo baahay qof kale oo wax le inaad dhahdid ninkaasaa dhibanoo u kaalma inaad dhahdid. Iskuma boorisan. Haddaan isku boorin, ayadana la gudagalaa. Wa ta'kuluuna, waad cuntaan, atturaasa, dhaxalkii, almiiraasa, dhaxalkii aad cuntaanoo, aklan, cunid ayaad cuntaanoo, lamman, duuduubanoo, dhammaan dhaxalka idinkaad qaadataan. Ay shadiidan, daran, lilammikum, isku darsashadiin aad isku darsanaysaan, ku darsashadiin aad ku darsanaysaan, nasiiba annisaa'i, dumarkii nasiibkoodii oo qaybtoodii, iyo wasibyaani, ilmihii oo min almiiraasi xaaluu ka ahaaday, nasiibkii ay ku lahaayeen dhaxalkii, maca nasiibikum, qaybtiinaad ku darsataan, oo minhu min almiiraas. Dumarkii iyo xaqooda si fiican uma siisaan, iyo ilmaha yaryar waad yastaan, idinkaad ku darsataan. Aw amase maca maalikum, idinka maalkiinaad ku darsataanba, oo dadkaasi masaakiinta ah oo dumarkii iyo ilmihii yaryaraa waxba ma siisaan. Wa tuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, maalkii, xubban, jeceyloo, jamman kaiiran, aad u fara badan. Falaa tunfiquuna, ma bixisaan, hu maalkii, ay fii taacati illah, Ilahay taacadiisa, ilahay dartiisa uma bixisaanoo oo nafsadiiya idin sheekaynayso, haddaad bixisid wax ma helaysid oo maalkiiyaa kaa dhammaanayo. Sidaasaad Ilahay u yidhi aad samaysaan. Kallaa, Ilahay wuxuu ka jooga, idaa goortii dukkat, la gilgilo, la burburiyo, alardu, arladii, dakkan dakkan, burburin la burburiyo, dakkan burburin, dakkan burburin la burburiyo. Wa jaa'a, uu yimaado, rabbuka, rabbigaaga uu yimaado, waalmalaku, malaa'igtiina ay imaado, safan saf xaalay yihiin oo safan saf xaalay yihiin. Wajii'a, lala yimaado, yowmaidin, maalintaas, bijahannama, jahannama lala yimaado. Yowmaidin, maalintaas ayaa yatadakaru, uu xusuusan doonaa, alinsaanu, insaankii. Wa annaa, sideeba, lahu, insaankii ugu ahaatay, addikra, xusuusashadii. Xusuus maxay u taraysaa maalintaas? Yaquulu, insaankii wuxuu dhihi doonaa maalintaas: yaa laytanii, shalaytadaydiyey, qaddamtu, maan hormarsado oo maxaan u hormarsan waayey, lixayaatii, nolosheeda maxaan wax uga hormarsan waayey. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, Ilaahay cadaabidiisa oo kale, axadun, axad ma cadaabo. Walaa yuuhiqu, ma xirxiro, wasaaqahu, Ilaahay xirxiridiisa oo ahlu naar uu xirxirayo, axadun, axad ma xirxiro. Yaa ayatuha nafsu, naftiyey, almutma'innatu, xasilooneed, irjicii, noqo, ilaa rabbiki, rabbigaaga xaggiisa u noqo, raadiyatan, adigoo raalli ahoo, mardiyatan, lagaana raali yahay. Fadkhulii, gal, fii cibaadii, addoommahayga dhexdoodii gal, wadkhulii, gal, jannatii, jannadeeda gal. Ilaahi subxaana wa tacala wuxu uhi: kallaa, radcun lahum, waxaa dadkii laga reeba, linnaas can dalik, oo waa maxay?
Can xubi almaal wa akli alturaah iyo wa cadami altaxaab, in dadka, maxaa la yidhahdaa, masaakiinta quudintooda aan la isku boorin oo maalka la isku darsado, daxalka la iska qaato, maalkana la iska jeclaado ayaa laga reebaa. Idaa goortii dukkat la burburiyo alardu arladii dakkan burburin, dakkan burburin, zulzilat la gilgilo, xataa yanhadima ilaa uu burburo kullu binaa'in dhis kastoo calayha korkeeda ahaaday. Dhulka waa la simi doonaa oo wayancadima la waayaba, wixii dhulka dulsaarnaa dhan waa la waynaa, waa la simaa. Wa jaa'a uu yimaado rabbuka rabbigaa uu yimaado, waalmalaku ay ilmalaa'ikatu malaa'igtina ay imaado, safan safan ayagoo safan malaa'igtii. Safkan laga hadlaya waxaa la yidhi waa sufuufu dullin wa khushuuc, ayagoo khushuucsan oo dullaysan ay safan yihiin, Ilaah la hortaagan yahay. Xaalun waa xaal, macnaa safan safan waa xaal ayagoo safano, ay mustafiina ayagoo safan, aw amase dawi sufuufin kaiira, sufuuf fara badan ayagoo saaxiib ah, ayagoo safsaf ah ayay imaan doonaan. Wajii'a lala yimaado yowmaidin maalintaas bijahannama, jahannama lala yimaado, waa la keeni doonaa. Tuqaadu ayadoo la hogaaminayo jahannama bisabciina alfa zimaamin, 70,000 oo hogaan ah, 70,000 oo hogaan ah ayaa jahannama lagu hogaamin doonaa. Kullu zimaamin, xadiidka waa xadiis Imaam Muslim uu soo wariyo oo saxiix ah. Nabigu wuxuu yidhi kullu zimaamin hogaan kasta biaydi 70,000 malakin, 70,000 malag iyo gacanta sidaan ugu hayaan hogaan kasta. Waxaa la yidhi 70,000 hogaan sooma lama dhihin, hoggaankiiba waxaa hayaa la yidhi 70,000 malag. Awooddeeda ka warrama, xoogga ay leedahay. Haddii hoggaankii hal hoggaan ay 70,000 malaa'ig ay sidaan u jiidayaan, bal xadiiska wuxuu yidhi yajuruunaha, way jiidayaan, way ka fakanaysaa, way imaan doontaa. Yowm marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi marka maalintaas jahannama la keeni doonaa. Laha waxay leedahay, iska imaash kelimaya, laha xaal ay leedahay jahannama zafiirun guux, way guuxaysaa, iyo wa tagayudun karkar, way karkaraysaa. Dadkii loogu talagalay yay rabtaa. Yowmaidin maalintaas badalun min idaa, idaa laga sii bedelaayo maalintaas jawaab aaway idaa meesha timide. Wa jawaabuhaa jawaabteeda waa maxay? Idaa jawaabteeda yatadakkaru linsaanu, insaankii wuu xusuusan doonaa, alkaafiru gaalkii, maa wixii farata uu ku gaboodfalay fiihi shay oo shirkigii ula yimid iyo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadadiisuu ka tagayo salaaddii ugu horayso, maalintaasuu xusuusan doonaa. Maxaad sidaas u samaysu dhihi doonaa. Wa annaa sidee baa lahu lilinsaani insaankii ugu ahaatay addikraa xusuusasho. Istifhaamun waa su'aal weydiina bimacna nafyi, macnaa maalintaas xusuus wax uma tarayso waay, ay laa yanfacu ma anfacayo, wax uma taro hu insaankii tadakuruhu insaankii xusuusashadiis uu xusuusanayo dalika maa farata fiihi wuxuu uu ku gabadfalay xusuusasha waxay u qabanaysa ma laha. Yaquulu wuxuu dhihi doonaa maca tadakurihi xusuusashadiisa lala qabo, yaa litanbiih waa baraarujin, hooyaay waay, laytanii shalaytadeedii qadamtu hormarsadeena alkhayra khayrkii waliimaana iimaankii, iimaankii khayrka maxaan u hormarsan waaye, lixayaatii nolosheeda aan ugu hormarsan waayo, altayibati ee wanaagsaneed fi laakhirati xal aatay, noloshaan oo aakhiro oo wanaagsan maxaan wax ugu hormarsan waayo, aw amase waqti xayaatii xilligii aan noolaa fi dunya adduunyada aan ku noolaa, marka adduunyada aan joogo maxaan camal wanaagsan u samayn waayo. Markaasuu shallayna. Fa yowmaidin maalintaas laa yucadibu ma cadaabo bikasri daali daalka oo in la hoosegaayo, laa yucadibu cadaabahu ay illaah Ilaahay cadaabidiisa oo kale axadun axad, sidii Ilaahay wax u cadaab axad u cadaabi kara ma jiro. Ay laa yakiluhu Ilahay cadaabka uguma tago ilaa hayrihi hayrkiisa. Wakada waxaa la mid ah layidhi wakada sidoo kale laa yuuhiqu ma xirxiro bikasri thaa'i ta'doo la hoosego, laa yuuhiqu wahaaqahu xirxiridiisa axadun, sida Ilahay ahlu naar u xirxirayo axad wax u xirxir karo ma jiro. Yaa ayatuha nafsu nafsadiyey ama naftiyey almutma'innatu xasilooneed, alaaminatu ka nabadgashay min cadaabi illaah cadaabka Ilaahay ka nabadgashay, wahiya nafsadaasna almu'minatu wa tii Ilaahay rumaysay. Yaa waxaa la dhihi doonaa irjicii noqo ilaa rabbiki rabbigaa xaggiisa u noqo. Yuqaalu laha linafsi nafsadiyaa lagu dhihi doonaa daalika hadalkaas cinda almowti markay dhimanayso, markay dhimanaysaa la dhihi doonaa layidhi yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki Raadiyatan, adigoo raali ah, bithawaabi, abaalgudka oo lagu siin doono adigoo raali ku ah, mardiyatan, lagaa raali yahay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, bicamaliki, camalkii aad samaysana Ilahay agtiisa waa lagaga raali yahay. Jaamicatan, ayadoo kulmisay, bayna alwasfayn, labada tilmaamba, raallina way tahay waana laga raali yahay. Maxaa ka fiican Ilahay inuu kaa raali noqdo? Wahumaa, labadoodana waa xaalaani, macnaa raadiyatan mardiyatun uu ku tilmaamaa. Wa yuqaalu, markii ay dhimanaysa maxaa la yidhi? Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Qiyaamadii ku dhiman. Wa yuqaalu laha linnafsi almutma'ina, nafsadii xasishay waxaa lagu dhihi doonaa fi lqiyaamati, qiyaamadii, fadkhulii, gal, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommadeyda kooxdoodii dhexdooda gal, alsaalixiin ee wan wanaagsanaa. Wadkhulii, gal, jannatii, jannadaydana gal, macahum, addoommahayga wan wanaagsan la gal. Cajiib. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu markii uu dhintay, janaasadiisa markii loo kaxaynayo, maxaa la yidhahdaa, qubuurtii, yaa shimbir ayaa ay arkeen dadkii oo, maxaa la yidhahda, janaasadiisa xambaarsanaa oo iyo dadkii raacay, shimbirtii oo ay gashay janaasadii dhexdeeda, janaasadii dhex gashay. Way baarbaareen, way fiiriyeen oo habla waay, lama arkin. Markii la aasay kadibna waxay maqleen qabriga agtiisa, waxay ka maqlaayaan iyadoo la leeyahay: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. May fiirfiiriyeen qof ay u jeedaan, laakiin way maqlayaan in la leeyahay: yaa ayatuha annafsu mutma'ina. Ilahay nafsadaas naga mid dhigo kuwa Ilahay subxana wa tacala ka raali noqda, Ilahay naga mid dhigo. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayra.